Xuska 31aad ee 18-ka Mey ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, xilligan oo ay ku beegan tahay saacadda 11-kii habeennimo. Halkan oo ah suuqweynaha magaalada Burco waxaa ku dabaaldegaya dhallinyaro fara badan oo iskaga ka yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada. Barasaabka gobolka Togdheer iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer oo halkani kala hadlay dhallinyarada ayaa uga mahadnaqay sida ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey.
Bulshada gobolka Togdheer xaruntiisa Burco ee sharafta leh ee runtii u badan dhallinyarada hablaha iyo namada isugu jira ee caawa ka turjamaya dareenka dhabta ah ee maalinta ku weyn shucuubta reer Somaliland, maalinta 18-ka Mey aynu ku soo fool leh berri ma haysaa dambe. Waxaa waajibna ku ah inaynu weynayno caawa shucuurteenna. Waxaan ku weynaynaynaa maalinta qiimaha badan, maalinta suurto gelisay dowladnimada aan ku naaloonayno, maalinta suurto gelisay nabadgelyadan aan ku naaloonayno, maalinta suurto gelisay horumarkeenna iyo wadajirkeenna, maalinta suurto gelisay in fara badan oo maanta ay u gudgaleen inaynu maanta nabadgelyo caawa halkan aan ku ciidno, nabadgelyo aan caawa halkan isugu nimaadno, ku damaashaadno oo ku dabaaldegno. Ilaahay ayaa mahad leh. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Farxad gaara ii tahay inaan idinkala soo qayb gallo aniga iyo guddiga nabadgelyada iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda hoose. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Habeen wanaagsan baan leeyahay. Insha Allahu tacaala waxay noo ahaanaysaa inta aynu gaarayno maalinta 18-ka Mey dabaaldeg bay noo ahaanaysaa.
Idinka oo shucuurtiinna muujinaya oo farxad ku dabaaldegaya, inaa haddana dhinac ka ilaalisaan ammaanka iyo nabadgelyada. Xubin kastoo idinka midi caawa laga bilaabo waa askari ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinacna waynu ka dabaaldegaynaa, dhinacna waxaynu ka ilaashanaynaa ammaankeenna. Allahu akbar, Allahu akbar.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada gobolka Togdheer ee caawa shucuurtooda ku muujinaya ee isugu yimi goobtan, iyagoo ayna jirin cid isu keentay iyo cid soo qasabtay, laakiin muujinaya shucuurta iyo maxay ahayde gobonnimada iyo weynaynta gobolka Togdheer iyo guuraysitaanka Somaliland iyo maalinta 18 May ee gobonnimadeenna iyo xornimadeenna aynu la soo noqonnay. Walaalayaal, waxaynoo ballama sidaa quruxda badan ee aynu u dabaaldegayno ilaa maalinta 18 Mayga inaynu u dabaaldegno.
Dhanka kale, qaar ka mida dhallinyarada oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan xuskan 18-ka Mey.
Waad aragtaan gobolkii Togdheer iyo hooyadii Somaliland, waad aragtaan caawa. Waxay farriin cad u diraysaa beesha caalamka iyo cadowga Somaliland. Waxay leedahay Burco waa nabad, waxay u dabaaldegaysaa 18 Maydii.
Caawa aan u dabaaldegaynaa sanad guurada 31aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland cadow kuwa waxaan leenahay cadowgeennu ha jabo. Dhallinyaradana waa dhallinyaradii aabbayaashooda soo dhintay qaranka.
Waxaan leeyahay Somaliland xornimadooda waa muqadas. Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Ma fahanteen? Intii ishii bigta ay ku bukaacso, Burcona waa halkii laga keenay calanka. Ma fahantay? Calankayga tawxiid kale baan hoos taaganahay.
Dareenkayga caawa ma qiyaasi karo. Waa sanad guuradii 31aad ee May weeyaan. Caawa seexan maayo, habeen dambena seexan maayo. Shacabkana waxaan leeyahay seexanina, wixii dhiig low dhaqaaq.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.